Magacayda waa Axmed Sahal, waa managerkii bangiga KCB, marka Garissa branch. Marka maanta meesha waxaan iskugu imaanay inaan maarata scholarship aan siino dadka oo maskiimaha, dadka agoomaha, dadka aan maarata feeda iska bixin karin. Marka 121 qof baa interview galeen, 40 ruux baa la soo dhejiyey. 40 ruux markii la soo dejiyey, 15 qof baan ka qaadanay as KCB Foundation. Marka 15-ka markaan qaadanaynay, waxaan samaynay home visit wax la dhaho. Cidihii baan tagnay, guryihii baan soo fiirinay, dadka say xaaladooda ku nool yihiin baan soo aragnay. Wakhtigana hadda la joogo waa wakhti iska adag. Marka waxaan ku boorinaynaa ardayda inay dadaalaan oo programkan ka faa'iidaystaan oo aad uga faa'iidaystaan. Maxaa yeelay ilaa form 4 baa laga bixinhayaa, feedi waa laga bixinayaa, shoppingkii kale waa la wala siinhayaa, sumafan buugashi waa loo gatayaa. Marka waa faa'iido weyn. Marka ardayda inay dadaalaan oo si fiican imtixaanka ooga baasaan, ay si fiican u baasaan baan ayaga ka rajaynaynaa. Waalidkana waxaa la rabaa inay seexanin oo ilmahooda, maxaa yeelay hadday imtixaanka ka dhacaan oo had mar labaad, mar saddexaad dhacaan, foundationka waxay dhihi karaan disqualified la dhihi karaa, waaba la iska dhaafi karaa, because imtixaanka sidii laga rabay may marin. Marka dadka maarata curyaanta hataa waan dadka waan targelinaynaa, dadka maskiimaha agoomaha waan targelinaynaa. Marka maxaan rabaa programkan inay si fiican looga faa'iidaysto. Ardaydana kudi way soo xaldireen. Marka waxoodii baan diyaarinaynaa, feedoodii iyo buugashoodii iyo shoppingkoodii, uniformkii ku duwan iyo buugashii waa loo diyaarin. Markaas sife ay ku xaroodaan. So waa mahadsantihin, thank you so much.